Maalmahan waa la socotaan dad Soomaaliyeed in laga soo rarayo magaalo Soomaaliya ka tirsana. Waxaan cambaaraynayaa maamulka Somaliland. Waan aaminsanahay dadka reer Sool inaysan raalli ka ahayn. Maamulka Somaliland baa ka dambeeya, ha ka waantoobaan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii halkan ka soo qayb gashay iyo nimankii halkan, dadkii halkan soo abaabulay, iyagana waa u mahadcelinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo. Mideeye waa maxay? Mideeye, annagu magaca Mideeye waxa weeye waa ururkii mideyn lahaa Puntland, waa ururkii mideyn lahaa Soomaaliya, waa ururkii mideyn lahaa East Africa, insha Allah. Waana aragteen saan ku bilownay iyo suu ku bilowday. Mideeye reer keliya ma ahan, nin keliya oo xoogaa lacaga la ordiya ma ahan, nin dowlad ku fadhiya ma ahan, waa idinka Mideeye. Qof kastoo halkaa taagan waa safiir Mideeyaa. Haddeer waxaan u tartamaynaa oo aan u taagannahay waa golaha deegaanka saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waxaan idinka codsanaynaa, xildhibaanadii aan soo xulnay waa dad karti leh, waa dad aqoon leh, codkiinna inuusan u kala harin. Codkaagu yuusan ku ciilin. Maanta waxaad dooranaysaa qofkii masiirkaaga ka tarin lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka aad iyo aad inaa uga shaqaysaan, inaa codaysaan, Midayna codaysaan, insha Allah. Mideeye guul, Mideeye guul, Mideeye guul. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, maadaama Mideeye aan qorsheynayno uuna yahay urur Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa dad walaalo ah, dad kala bahbaha ma ahan. Maalmahan waa la socotaan dad Soomaaliyeed in laga soo rarayo magaalo Soomaaliya ka tirsana. Waxaan cambaaraynayaa maamulka Somaliland. Waan aaminsanahay dadka reer Sool inaysan raalli ka ahayn. Maamulka Somaliland baa ka dambeeya, ha ka waantoobaan. Soomaali waa isku mid, way isku mid bayna ahaan doontaa, waxaana waa dhammaan doonaan, insha Allah. Qof walba waxaa xusi doonta taariikhda iyo meesha uu wax dhigo. Waana guulaysanaynaa, khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.